Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qoorqoor oo laga takhalluusay shirqoolka ku-xigeenkiisa iyo dowladda federaalka ay u maleegeen, iyo Galmudug oo doorasho u dareertay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu kula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amartay beegsiga shakhsiyaad u goosanaya dhanka Shariif iyo mucaaradka, iyo xaaladda oo cakiran. Maxaa ka socda Muqdisho ee ka qarsoon? Siciid Deni oo shirqool halisa loogu diyaariyey Muqdisho marka uu tago, afgembi ka socda Garoowe iyo xaaladda oo ku jiqa. Madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Habar Awal ee Somaliland oo khilaafkii ugu weynaa dhex marinayo, iyo Madaxweyne Ciro oo waajahaya kacdoonna mucaarada. Door intee leeg ayaa ay arrimahani ku leeyihiin xaaladda Hargeysa ka taagan? Wararkeenna caalamka waxa aad ku daawan doontaan maxaa ka jira in Baakistaan ay goobo sir ah u diyaarisay oo ay ku qarinayso diyaaradaha dagaalka Iiraan si ay uga badbaadaan weerarada Maraykanka, xilli ay Baakistaanna waddo dadaalla ay ku dhexdhexaadinayso labada dhinac. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ay dowladda federaalku heshay qorigii ay kaga takhalluusi lahayd, iyadoona kusoo ciyaarsiisay madaxweyne ku-xigeenkiisa oo khilaafkii ugu adkaa uu wakhtigan dhex maranayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si weyn u soo dhoweeyey bilaabista diiwaangelinta iyo kaarar qaybinta Galmudug, xilli ay dowladda federaalku diyaarisay qorshihii ay doorashooyin qof iyo cod ay ugaga qaban lahayd maamulkaasi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo fiintu ay dhex marinayso, khilaafkii ugu adkaana uu ka dhex taagan yahay, ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda federaalku waxay u adeegsanaysaa qorshihii ay ku khaarajin lahayd Axmed Madoobe, islamarkaana ay xukunka kaga tuuri lahayd Galmudug, kadib markii uu kasoo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wakhtigan ay xiisad adag ka dhex taagan tahay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn u sheegay inuu usoo dhoweynayo horumarka muhiimka ah ee laga gaadhay geedi socodka dimuqraadiyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, isagoo si cadna ugu sheegay in Qorqor wakhtigan uu wakhtigiisa dhammaaday, wakhtigana la doonayo in doorashooyin qof iyo cod ahi ay ka dhacaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale miiska saaran qorshihii kale ee markay doorashooyinkaasi ka dhacaan Galmudug lagaga khaarajin lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug, islamarkaana xukunka looga tuuri lahaa, loona soo magacaabi lahaa madaxweyne Galmudug ah oo markaasi keliya ka amar qaata hadallada uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sidoo kale sheegay in dalku u dhaqaaqay doorashooyin qof iyo cod ah, isaguna uu yahay qofka ka hirgelinaya doorashooyinkaasi maamulka Galmudug. Tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug bilaabay ee ka dhanka ah Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in ay makhraato u yihiin rabitaanka shacabka iyo dadaalada madaxda ee ku aadan xoojinta dowladnimada iyo in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka guud ahaan ka hirgala. Cali Ciid ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay tani tahay tallaabo geesinimo leh oo loo qaaday dhanka nidaamka qof iyo cod, kaasoo muwaadin kastaba u siinaysa, buu yidhi, fursad ay ku go'aansadaan masiirka hogaamineed kuna soo xushaan hogaamiyaha isaga bedeli doona. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii khilaaf siyaasadeed oo aada u adag uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si weyn looga dareemaya khilaafkaasi iyo sansaankiisaba magaalada Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac weyn waxay ka qabtaa in Master Qoorqoor uu carqaladeeyo doorashada golaha deegaanka iyo tan baarlamaanka ee lagu waday inay Galmudug ka qabsoonto 20-ka bisha Juun iyo 2da Julaay. Qoorqoor ayaa isagu wuxuu doonayaa in mar labaad xafiiska Galmudug uu kusoo laabto, halka dowladda federaalkuna ay rabto in isaga birta dhaafiso, islamarkaana loo soo doorto shakhsi kale oo isaga bedela. Dad badan oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa baqdin weyn waxay ka qabaan in khilaafka siyaasadeed xiisada ka abuuray magaalada uu isku bedelo gacanka hadal, islamarkaana Qoorqoor uu bilaabo dadaallo uu ku doonayo inuu dagaal toosa kula galo dowladda federaalka ah. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku guulaystay in inta badan saraakiisha booliska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka baxaan garabka Qoorqoor, waxaana Villa Soomaaliya ay caqabad hortaagan u aragtaa taageero la-aanta milatariga ee degan Dhuusamareeb. Si weyn waxaa loo eegayaa qorshaha dowladda federaalku inay ka horgalo Galmudug, islamarkaana Qoorqoor meesha la dhaafiyo. Shirqoolka ugu weyn ee Cali Ciid iyo dowladda federaalku ay u maleegayaan Qoorqoor ayaa ah.
In Cali Ciid loo magacaabo inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, halka Qoorqoorna birta la dhaafinayo. Si weyn ayaa shacabku cabsi weyn uga qabaan arrintaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay amartay beegsiga shakhsiyaad u goosanaya dhanka Sheekh Shariif iyo mucaaradka Soomaaliya ee ku kacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay xaaladdu cakiran tahay. Shir deg deg ah oo ra-iisul wasaaruhu uu la yeeshay saraakiisha iyo madaxda kale ee dowladda ayaa lagu go-aamiyey in tallaabo laga qaado shakhs kasta oo dowladda xil ka soo qabtay oo wakhtigan isku diyaarinaya inuu u goosto dhanka mucaaradka, iyadoona la doonayo in shakhsiyaadka u goosanaya mucaaradka eedeymo loo sameeyo. Intaas kadibna ay laba midkood noqoto: inay dowladda federaalka ku qasbanaado inay taageerto amaba sidoo kale in xabsiga loo taxaabo. Beegsigan ay dowladda federaalka Soomaaliya beegsanaysa shakhsiyaadka u goosanaya dhanka Shariif iyo mucaaradka ayaa si weyn welwel weyn xoogan usoo food saaray, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ka warwarsan yihiin xiisada ka taagan Muqdisho iyo shirqoollada halista ah ee ka socda Muqdisho ee la doonayo in lagu beegsado. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay mucaaradku labalaabeen dhaqdhaqaaqyadooda ciidan iyo siyaasadeed ee ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan inuu xukunka sii joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa uu ku egyahay 15-ka bisha Mey oo 4 maalmood oo keliya ay ka hadhsan tahay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in shakhsiyaadka sida gaarkaa loo bartilmaameedsanayo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidan iyo siyaasiyiinta xilalka hore uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaas oo loo diidan yahay inay xoojiyaan awoodda mucaaradka oo wakhtigan uu Xasan Sheekh Maxamuud unu arko caqabad weyn oo hortaagan inuu qabto doorashooyin qof iyo coda oo uu mar kale iskugu diyaarinayo inuu xukunka kusoo laabto. Qorshahan dowladda federaalku ay miiska soo saartay ayaa welwel weyn waxa uu ku riday siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaana kuwa ay isku beesha yihiin madaxweynaha dowladda federaalka, kuwaasi oo iyaguna dhankooda markaasi ka warwarsan in tallaabooyinkani ay saameyn weyn ku yeeshaan. Isla sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda federaalkiiyo ay dalalka beesha caalamka ku qancinayso in mucaaradka ay miiska la soo fadhiistaan, islamarkaasina ay ku qanciso doorashooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud wado, iyagoo safaaradaha caalamka wakiiladooduna ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. Cabsi weyn ayaa ka taagan Muqdisho, iyadoona laga cabsi qabo in ay isku dhacaan ciidamada dowladda federaalka ee sida tooska uga amar qaadanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kale ciidamada hubaysan ee iyaguna ka amar qaadanaya mucaaradka, islamarkaasina wakhtigan dhaqdhaqaaqyada waaweyn ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal gacanka hadal uu dhex maro, islamarkaana xaalku uu faraha ka baxo. Si weynna shacabku waxay u eegayaan xaaladan halka ay ku dambayso iyo mucaaradku qorshayaasha ay qarinayaan ee ay doonayaan inay la soo baxaan marka ay gaadho 15-ka Mey oo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eegyahay. Wararkeenii ayaynu bartanka weli kaga jirnaayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo diyaariyey shirqool halis ah oo la doonayo in loogu maleego magaalada Muqdisho marka uu tago, isagoona dhankaasina ay saameyn weyn ku yeelan doonto. Xogaha soo baxaya ayaa iftiiminaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ee hor fadhiisanaya Xasan Sheekh Maxamuud, dhexdhexaadintan ay dalalka caalamka ee Maraykanku ugu tunka weyn yahay ee ka wadaan Muqdisho, iskuguna soo dhaweynayaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in shirqoolkan halista ay diyaarinaysaa ay tahay laba qodob midkood: in marka uu Siciid Deni Muqdisho yimaado in laga dhigo xabsi guri, islamarkaana loo diido inuu ku laabto Garowe, iyo sidoo kale in Garowe lagaga abuuro kacdoon afgembi ah oo inta uu ku maqan yahay Muqdisho xukunka laga tuuro. Labadan qorshe ee miiska saaran ee dowladda federaalku ay diyaarisay ayaa dhabarjab weyn waxa uu ku yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid a siyaasiyiinta ay mucaaradku usoo xuleen inay hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhexdhexaadiyo. Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kalena lehan musharax madaxweyne oo ku doonayay inuu kula tartamo Xasan Sheekh Maxamuud doorashada madaxweynaha ayaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan isna uu ka wado dhaqdhaqaaqyo waaweyn Garowe, isagoo doonaya inuu xukunka kusii wareejiyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo si weyn uga hortegi doona damac kasta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay Puntland, islamarkaana uu ku doonayo Siciid Deni marka uu Muqdisho yimaado in afgambi ka dhaco Puntland, xukunkana laga tuuro. Sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni xabsi guri lagu xukumo oo loo diido inuu wax safara uga baxo magaalada Muqdisho. Shirqoolada halista ee lagu dhabarjibinayo Siciid Deni ayaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyadooda gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona aan la garanaynin halka ay saldhigan doonto. Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin kale oo mucaarada oo kooban ayaa ay mucaaradku u qorsheeyeen inay hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la dhexdhexaadiyo, taasi oo si weyn ay iskugu maandhaafsan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa.
Dalalka caalamka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya inuu kasoo dabco nooca doorasho ee uu rabo ee ah inuu dalka ka qabto doorashooyin qof iyo coda, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyagana ay ku cadaadinayaan in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo qalalaasa ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo oo burburin karta nidaamkii dowladnimo iyo sidoo kale dibudhiskii nabadda ee Soomaaliya ka hana qaaday. Si weyn waxaa loo eegayaa cidda guuleysta qorshahan lagu karkarinayo Muqdisho ee ka dhanka ah Siciid Deni. Ma dowladda federaalka ayaa guuleysan doonta oo sida ay rabto ayay u dhici doontaa in Siciid Deni xabsi guri lagu xukumo, Muqdishona aanu dhinac u dhaafin, sidoo kalena afgembi lagaga sameeyo Garowe oo xukunka laga tuuro? Mise Siciid Deni ayaa guuleysan doona oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga adkaan doonaa in la raaco doorashooyinka ay mucaaradku rabaan? Si weyn ayaana xaaladda loo eegayaa halka ay ku dambeyso. Dhanka Somaliland, madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Habar Awal ayaa si weyn khilaafkii ugu weynaa uu wakhtigan ka dhex taagan yahay, islamarkaasina xaalku uu meel adag maraya kadib markii ay isku seegeen loolankii doorashada hogaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maanta isbeddel weyn uu ka dhacay magaalada, islamarkaasina lagaga tuuray xukunka maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii hore, halka sidoo kalena lagu soo doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Khilaafkan weyn ee kala irdheeyey madax dhaqameedka beesha Garxajis iyo Habar Awal oo waqtiyadii hore ahaa kuwo aada iskugu soo dhowtan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Ciro uu xukunka ku guuleystay ayaa u muuqda kuwo kala furfuranaya, isagoona madaxweynaha Somaliland uu waajahayo cadaadisyadii iyo mucaaradadii ugaga adkayd ee kaga imanaysa dhanka madax dhaqameedka Habar Awal iyo siyaasiyiintooda. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta isbedel weyni ka dhacay kadib markii maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge xilka laga qaaday, islamarkaasina uu kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in uu kasoo horjeesan doono muddo kororsiga, islamarkaasina uu kursiga bannayn doono marka la gaadho bartamaha bisha May. Xogu waxay iftiiminayaan in madax dhaqameedkani ay marar badan ku kala kaceen kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, islamarkaana xal lagaga gaadhaya arrintan, iyagoo madax dhaqameedka beesha Habar Awal ay doonayeen in Cabdikariin Axmed Mooge kadib doorashada in maayirka caasimada loo cumaamado Khadar Nuur oo ahaa ku-xigeenkii Cabdikariin Axmed Mooge, laakiin taasi may hirgelin oo maanta fadhi madaxweyne ku-xigeenku uu amray in la qabto oo golaha deegaanka ee caasimaddu ay qabteen ayaa waxa ay maayir ugu doorteen Cabdirasaaq Wiiwa iyo sidoo kale Mideeye oo isna kasoo jeeda degmada Gabiiley. Markii ugu horreysana ay noqonayso in siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Jibriil Abokor ay maayir ku-xigeen ka noqdaan caasimadda. Isla sidoo kale madax dhaqameedkan Garxajis iyo Habar Awal ee khilaafka weynu soo kala dhex galay ayaa arrintoodu cirka ku shareeran tahay, isagoona Ciro uu warwar weyn wadnaha farta ku hayo, islamarkaana uu ka baqanayo in mucaaradad xoogan ay kaga bilaamato beesha Habar Awal oo waqtigan xilalka ugu badan ee xukuumaddana haysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta weli ku maqan, isagoona xoguhu ay tilmaamayaan inuu si weyn uga dhuumanayay inta xukunka laga tuurayo maayirka iyo ku-xigeenkiisa, isla markaana maayir iyo maayir ku-xigeen cusub loo dooranayo caasimadda. Qorshahanna waxaa qeyb ka ahaa Cabdikariin Mooge oo isla ahaa maayirka maanta xilka laga qaaday, kaasi oo doonayay in aanay kala hadhin isaga iyo maayir ku-xigeenku, islamarkaana hal mar meesha ay wada dhaafaan. Tii ayaana hirgashay oo maanta maayir iyo maayir ku-xigeen cusub ayaa loo doortay caasimadda. Khilaafka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa cirka ku shareeran, iyagoo badina aanay kasoo qeyb galin xildhibaanada beesha Habar Awal fadhigii maanta maayirka loogu dooranayay Cabdirasaaq waa ku-xigeenkiisana Mideeye. Waxaa keliya fadhigaasi kasoo qeyb galay siyaasi iyo maayir hore Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko oo beesha Habar Awal kasoo jeeda, laakiin dhammaan xubnihii kale ee beeshaasi waa ay ka muquurteen oo waxay kamid yihiin siyaasiyiinta sida weyn u taageersan maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda oo la doonayay in laga dhigo maayirka caasimadda. Arrintanna waxa ay si weyn u kala erdhaysay madax dhaqameedkii labada beelood. Somaliland xiisadda ayaa cirka ku shareeran, iyadoo markaasi si weyn looga cabsi qabo in kala erdhowgan beelaha Garxajis iyo Habar Awalla ay saameyn ku yeeshaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Somaliland. Wararkeennii caalamka ayaynu eegi doonaa, haddana waxa aynu jaleeci doonaa maxaa ka jira in Bakistan ay goobo sir ah u samaysay diyaaradaha dagaalka Iiraan si ay ugu qariso ugagana badbaadaan weerarada uu Maraykanka ku bartilmaameedsan lahaa. Dowladda Bakistan ayaa si cad waxa ay u beenisay warbixin ay soo saartay warbaahinta CBC oo ku saabsan in Bakistan ay saldhigyadeeda ku haysay diyaaradaha militariga Iiraan, gaar ahaana saldhigga cirka ee Nuurkhan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa warbixintan ku tilmaamtay mid been abuura, islamarkaasina ku sheegtay mid aanay waxba ka jirin in saldhigyo u gaar ah Bakistan ay u samaysay diyaaradaha dagaalka ee Iiraan si ay uga badbaadaan duqeymaha iyo bartilmaameedka uu saanada militari ku bartilmaameedsanaya Maraykanku.
Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in warbixinada noocan ah ay yihiin kuwo ku salaysan mala awaal, sidoo kalena ay u muuqato lagu soo bandhigayo inay tahay ujeedo la xidhiidha in la wiiqo dadaalada ay dowladda Bakistan wado ay ku dooneyso in xal iyo nabad looga helo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale in miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan dalalka Maraykanka iyo Iiraan. CBS News oo ah warbaahin Maraykan ah bahwadaagna la ah BBC ayaa ku warantay hore in Bakistan ay si qarsoodiya u kaydinaysay qaar ka mid a diyaaradaha militariga Iiraan, kuwaasi oo ahaa kuwa casriga ah loona diidanaa in Maraykanku u bartilmaameedsado uu dhulka la simo. Xaalka Bariga Dhexe ayaa cirka ku shareeran, iyadoona laga cabsi qabay inuu faraha kasii baxo kadib markii labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka mid kastaaba u dhankiisa go'aamadiisa, islamarkaana uu muddo midka kale ku eedeynayo in aanu heshiis iyo nabad diyaar u ahayn. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Hage Media. Intaynu kuwan kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.